Waxaan ummadda reer Somaliland ee xiisaynaya halgankii SNM taariikhihiisa in ay ka soo qayb galaan ama dhegaystaan ee danaynaya siday waxu dhaceen iyo dadkii u sababta ahaa in ay dhegaystaan taariikhdooda, waxaan ku baraarujinayaa in Jimcaha dhow ee soo socda Ibraahim Ismaaciil Maxamed oo loo yaqaano Ibraahim Koodbuur taariikhdiisii halgan buuggiisaa ka hadlaya in lagu qaban doono Guuleed Hotel. Ummadda jecel ama xiisaynaysa inay goobjoog noqdaan, waxaan ku talinayaa in ay yimaadaan oo ay si wanaagsan uga soo qayb galaan. Ibraahim Koodbuur oo aanu xidhiidh badan iyo saaxiibtinimo badan lahayn, waa raggii raaxadan iyo gobonnimadan aynu hadhsanayno sababaheeda asalkeeda lahaa, waa raggii soo halgamay, waa raggii aasaaska u ahaa. Waxa aan ku talinayaa ama idinku baraarujinayaa dhammaan dadweynana reer Somaliland wixii habeenkaa dhowe Jimcaha jooga magaalada Hargeysa inay ka soo qayb galaan xafladda lagu dahfurayo taariikhdiisa, buuggan oo in yaro ka mida taariikhdii Ibraahim Koodbuur lagaga sheekaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.